Saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cidaadu ay sii dhacayso, eed afurka u diyaargaroobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada Ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, asawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonaya, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonaya, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonaya, xanuunada dakhtaradu ay dawayn kari waayaan ayay bisha Rabadaan ay dawaysaa. Waa bishii dembi dhaafka. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bishaa ninka sooma buu nebigu leeyahay, maalin kasta oo bishaa ka mida ninka sooma buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan waa loo dhaafaya. Man saama Ramadaan, bishaa Ramadaan ninka sooma. Bishaa barakaysan innaka oo caafimaad hayna oo nabadiina hayna, Ilaahana soo gaadhsiiyey baan ku mahadinaynaa. Waa inay nicmadaasi qalbigeenna ku weynaato. Adoo beled Aamina joogo, waddankaagii aamin uu yahay, jidhkaagiina uu caafimaad qabo, Ilaaha jalla wacalaa bisha Rabadaan ku soo gaadhsiiyey waa inaad ugu mahadnaqdaa. Dad badan baa kal hore inala soomay, laakiin maanta adduunyada ma joogaana, way ka intiqaaleen. Dad badan baa kal hore iyakoo caafimaad qabuu Ramadaanku u soo galay, way soomeen, laakiin qaarkood maanta waxaa laga yaabaa inay bukaan ay yihiin, ay jiifaan. Marka waa inaa nicmadaasi ay qalbigeenna ku weynaato. Ilaahay baa le: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana la daluumun kafaar baa Ilaahay yidhi. Haddaad damacdaan nicamta Ilaahay inaad tiro ku soo koobtaan, ma soo koobi kartaan baa Ilaahay yidhi. Runtiina waa bil aad u khayr badan weeyaan. Maantana waa maalin Jumca. Jumcadu iyadoo maalmaha kaleba ka fadli badan, haddana markay aad ku soo dhacdo maaragtaana bil Rabadaan, ajarkii iyo khayrkii uu sii siyaadaya. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis waa kii lahaa: maalmihiina inagu soo noqnoqonaya maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa maalinta Jumcada. Shan khasladood bay jumcadu maalmaha kale ay kaga fadli badan tahay. Khasladda koowaad buu nebigu yidhi, abuna Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa Nebi Aadan la abuuray, maalin jimce ayaa jannadana la geliyey, maalin jimce ayaa jannada laga soo saaray. Maalinta jumcadii waxaa ku jirta buu nebigu yidhi saacatulijaaba, saacad Ilaahay uu ducada qofka ducaysta uu aqbalo. Maalinta jumcadana waxa uu nebigu yidhi saacadda qiyaamada ayaa dhici doonta. Marka bishii Rabadaan iyo jamce waa nicam weyn weeyaan, Ilaah inaan ugu mahadino weeyaan. Habeenkii ugu horraysay bishani ay bilanaysay, waxa uu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iclaan ayaa xagga Ilaahay ka imanaya, malag baa dhawaaqaya oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrkaee soo qaabil. Waa bishii khayrka weeyaan, waa bishii naxariista weeyaan, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naarka xoraynta weeyaan. Malag baa odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrkaee soo qaabil oo soo jeeso, oo cibaadada Ilaahay soo qaabil, oo salaada taraawiixda soo qaabil, oo Qur-aanka akhriskiisa soo qaabil, oo kathratu lkhayr, bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helaye soo jeesa buu leeyahay malagaasi, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya mar walba xagga sharka u degdegayow, bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la laaqanayay maahayna ka joogsa buu leeyahay oo ka gaabso. Waa bisha nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii Ramadaan uu yimaado albaabada jannada ayaa la furaa, wa fii riwaayatin albaabada raxmadda ayaa la furaa, malaa'ig albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadamka. Waa bisha keliya Ilaahay jalla wacala Qur-aanka uu ku sheegay magaceeda, shahru Ramadaan. Waa bisha maaragtaane la yidhi waa bishii Qur'aankuna uu soo degay.
Waa bisha keliya ee nebigeennu uu yidhi habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida buu nebigu yidhi waxa uu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada jannada la furo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada naarahana la xidho. Bal tiriya fadaa'ilkayga bisha Ramadaan fadligay leedahay. Waa bisha keliya ee nebigu uu yidhi maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha ay ku jirta habeenkii weynaa ee Qur-aanka Ilaahay uu sida gaarka ugu ammaanay ee uu yidhi innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Tobanka dambana Allah ina gaadhsiiye. Waa bil aad u barakaysanoo xurmadeeda in la siiyo ayay mutaysan ayay mudan tahay bishani. Asawmu junna, soonku waxa uu nebigu ku sheegay fadaa'ilkiisa kadalika inuu yahay gaashaan. Asawmu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahayna waa kii lahaa xadiis alqudsi, soonka aniga ayaa iskale, anigana addoonkayga ka abaalmarin doona. Waa bisha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cidaaddu ay sii dhacayso eed afurka u diyaargaroobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada Ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, asawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonaya, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonaya, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonaya, xanuunada dhakhtaradu ay dawayn kari waayaan ayay bisha Rabadaan ay dawaysaa. Bal dhakhtarada waraysta oo dhahada bishee baad ugu shaqo yartihiin, waxay ku odhanayaan bisha Ramadaan baan ugu shaqo yarnahay. Nin dokteera oo maalin ka hadlaaya ayaa yidhi bishii caafimaadkaa timid, bishii dadku ay bogsanayeen baa timid. Waayo baa lagu yidhi, wuxuu yidhi bishaa cid noo timaada maba aragnay buuri, dadka bukaanku way yaraadaan. Waa bishii caafimaadka, waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhowaanayay, waa bishii dembi dhaafka. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Bishaa ninka sooma buu nebigu leeyahay, maalin kasta oo bishaa ka mida ninka sooma buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan waa loo dhaafaya. Man saama Ramadaan, bishaa Ramadaan ninka sooma iimaanan, isaga oo iimaan leh oo yaqiin leh oo garanaya amarkan inuu yahay amar Alla xaggiisa ka yimiday, ixtisaabna waa maxay? Ajarka iyo thawaabkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay ka abaalmariyo, dembigiisii hore oo dhan waa laga dhaafaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ninka bisha Ramadaan salaada taraawiixda u kaca buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay ku kalsoon oo iimaan qaba, waxtisaaban ajar iyo thawaabna Ilaahay ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya ajar inuu ka siiyo cibaadada, isagana dembigii horay uga dhacay oo dhan baa laga dhaafaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha uu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin uu afuraayo timir ha ku afuro buu nebigu yidhi timir, haddii uu timir uu waayana biyaha cad ha ku afuro buu rasuulku yidhi. Waa shareecadda islaamku waa cajiib. Labadaana dawaa ku jirta ogow. Timirta muxuu nebigu timirta u horraysiiyey? Waxaa la yidhi cuntada Ilaahay dhulka uu ka soo saaro oo dhan mid walba fitamiiga ku jirta ayaa timirta oo dhan Ilaahay ku abuuray baa la yidhi. Hilibka fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, caanaha fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, bariiska fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa. Wax liya waxaa nabaataat iyo khudrawaat iyo maaragtaane nicam Ilaahay bini aadanka uu siiyey cunayaan, mid walba gaar ahaan fitamiiga si gaara iyada loogu abuuray ayaa Ilaahay intuu soo jamciyey baa Ilaahay timirta inoo soo dhexgeliyey. Timirtu waa nicmadda muslimiinta Ilaahay khaaska uga dhigay, waana zaadkii muslimiintu ay diinta caalamka o dhan ku gaadhsiiyeen. Asxaabu Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam radia allahu canhum ajmaciin Markay risaaladda muxamediyada ay xambaarayeen ee adduunyada gaadhsiinayeen, zaadkay isticmaalayaan wuxuu ahaa timir buu ahaa, timir mana xumaato, taariikhdeeduna ma dhacdo. Saalixiintu waxay odhan jireen aqalka timir aynan oolina faqri baa aqalkaa yaalla. Markaa buu nebiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii soomayow haddaad soontid buu nebigu leeyahay, kiina afuraya timir ha ku afuro, hadduu timir waayana biyaha cad ha ku afuro. Biyaha cadna waa daahir buu nebigu leeyahay, oo macdada jidhkaaga jeermiskii ku hadhay oo dhan bay bannaanka u soo saarayaan. Bishani waa Ilaahay ayaad ugu dhowaanaysaa. Qofka muuminku Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, dembi dhaaf buu ka helayaa, naarta Ilaahay kaaga xoraynaya, darajaadkaaga kor loogugu qaadaya, caafimaadka ayaa kuu siyaadaya. Waa bishii Qur'aankuu soo degay weeyaan. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Jibriil calayhi salaam intuu u yimaado ayaa isagii Jibriil bishaa Ramadaan Qur-aanka ay darsi jireen, Qur-aanka ayay akhrin jireen Qur-aanka. Marka innakuna waxaa laynaga doonayaa inaan bisha maalinteedana aan wakhtigeenna aan buuxinno, oon cibaadada iyo salaada iyo Qur-aanka iyo dikriga iyo taacadda Ilaahay iyo mudaarasat alcilm aan ku buuxinaa laynaga rabaa. Habeenkiina salaat alleyl iyo munaajaad iyo salaata taraawiix inaan wakhtigeenna ku buuxinaa laynaga doonaya. Laba meeloodba shaydaankaa gala bay culimmadu yidhaahdeen. Wakhtiga madhanna shaydaanka ayaa dega, aqalka madhanna shaydaanka ayaa dega. Marka qofka muslimkaa la dooni maayo wakhtigiisa inuu ka dhiga firaaq, bal firaaqa wakhtigaaga ka ilaaliyo, buuxi. Oo maxaan ku buuxinaynaa? Waxaan ku buuxinaynaa bishani maadaamay tahay bishii Qur-aanku uu soo degay, Qur-aanka akhriskiisa ayaan badinaynaa. Maadaamuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha malakul Jibriil intuu u yimaada Qur-aanka ay wada darsi ay jireen, innakuna bisha Ramadaan waxaa la doonayaa Qur-aanka inaan darsino, ood ugu yaraan bal maalintii hal juz oo Qur'aan aad akhridaa, si bisha Ramadaan Qur-aanka mar aad u khatimtaa. Haddaad saddex juz maalintii aad akhridana, waxaad khatimaysaa saddex jeer baad Qur-aanka khatimaysaa. Haddaad shan juz aad akhrida Qur-aanka maaragtaane maalin kastana, saddexdii lixdii maalmood baad Qur-aanka ku khatimaysaa, oo laga yaabaa bisha Ramadaan inaad khatimto maaragtaane lix jeer, toddoba jeer. Cusmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, haddii quluubtiinnu daahir ay noqon lahaydna Qur-aanka akhriskiisa kamaa daasheen buu odhan jiray. Qur-aanka akhriskiisa kamaa daasheen. Lidaalika waxaa salafu saalix culummadu ay sheegaan, saxaabada maahayna dadkii ka dambeeyey, xataa taabiciintii, taabicu taabiciin, ilaa yowmina haada, dad waxaa la helayaa Qur-aanka maalintii mar khatimaya, qaarkoodna laba jeer bay maalintii Qur-aanka khatimaan oo waa la helaa. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa laga sheegay inuu bisha Ramadaan 60 jeer Qur-aanka uu khatimaya, 60 jeer. Innaguna maanta maxaan ka sheekaynaynaa? Muslimiinta maanta weliba bishan Ramadaan iyo maalmahan sheekada inagu badan waxa weeyaan xanuunkaa yaree adduunka lagu sheegay maanta ee dadkoo dhan ka cabaadsiiye, ka qaylisiiyey. Labadii isku timaadaba xanuunkaa bay ka sheekaynaysaa maanta. Yaa layt sida xanuunka aan u hadal hayno haddaan Ilaahay u hadal hayn lahayn, oo Qur-aanka u akhrisan lahayn, oon istikfaarta u badin lahayn, oo Ilaahay dikrigiisa u badin lahayn, lakaana khayran, khayr baan ku sugnaan lahayn. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Addoonka aniga keligii xasuusta baa Ilaahay leeya, keligay baan xasuusan. Addoonka jamac igu dhex xasuustana, jamaca uu igu dhex xasuustay jamca ka khayr badan baan ku dhex xasuusan baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Natadaakar intaad wax kale hadal haysid, makhluuq intaad hadal haysid, waxaad inaad hadal haysa kula quman oo kuu fiican inaad Ilaahay la munaajootid. Saalixiinta waxay ahaayeen markay dadka la hadlayaanna way dhibsanayeen, markay keligood meel ay fadhiistaanna waxay dareemayeen inay wehel ay haystaan, waayo keligood markay fadhiyaan waxay la munaajoonayaan waa Ilaahay, Qur-aankiisay akhrisanayaan. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa mawcidadii Ilaahay uu caalamka u jeediyey. Haddaad doonto adigu inaad Ilaahay aad la hadashidna baa la yidhi, salaada tuko, oo qofka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonayaa. Haddaad doonto Ilaahay inuu adiga kula hadlana, Qur-aankiisa kala furo, Qur-aanka Ilaahay akhriso.